Tiin soo dhawaada. Inta islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Inta islaami doontay sidoo kale, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniguna sidaa baan idin leeyahay, dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duuban soo wada dhawaada. Inta bugta Allaha caafiyo. Waalidiintan inta xanuunsan Ilaahay caafimaad baan u weydiiyey. Intii dhimatay jannada udgoonayd inuu Ilaahay ku casuumaan Allaha qaaliqaa u weydiino. Inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allaha isugu daro. Annagana Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Rabbiga caalamiinka inuu Ilahay jannadiisa nagu casuumo Fardows. Dalka inuu Eebba Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay dalkayaga uu saldhigto, maskaxdeenna foorartana inuu Ilaahay soo celiyaan Ilaahay weydiisanaynaa. Dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duubanna salaamullaahi calaykum mar labaad iyo mar saddexaad. Waddankayagii aanfada ka jirtana ama ku soo socotana Allaha dhinac mariyo. Aanfada dalka ku habsatana Ilaahay ha ka qabto. Ayaxa dalka ku degay Allaha ka qabto. Intaas waa intii. Anna labadayda waarid Ilaahay baan u baryayaa inuu jannadii Ilaahay ku casuumo, tiinna iyo taayada iyo waalidiinteen iyo waaridkeen, dhammaantiin oo isku duuban iyo dhammaanteen oo isku duuban. Barnaamijka inta aanan gelin waxaan u soo noqonayaa waxbaa intaa la qodayo oo la falanqaynayo oo la waday oo qofba meeshuu doono ula carariyay. Anuu horta markasta qaran Soomaaliyeed baan u shaqeeyaa, una shaqayn doonaa intaa nafta beenley ah aan qabo. Ciiddayda iyo calankaygana waa biyo kama dhibcaan. Qarankaygu waa biyo kama dhibcaan. Madaxdii hore ee dalka u shaqayn jirtay, ana Saalaxay, soo dhow abaay macanta, mar labaad iyo mar saddexaad dhammaantiina soo dhawaada, walaalaha qaaliga ah dhammaantiin oo dhan. Wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawaada. Madaxdii shalay wada shaqaynaysay, madaxweynahaygii qaranka iyo wiilkii taliyaha sirdoonka Fahad Yaasiin, dadba meeshay rabaan bay ula carareen. Anuu ra'yigaas ra'yi ka duwan baan wataa. Waxaan wataa qof kasta oo Soomaali ah baahida dalkayaga uu qabo inay ogaadaan baan qabaa anigu. Madaxweynahayguna waa madaxweynihii qaranka, waana uu soo shaqeeyo, waa markhaati madoonto. Fahadna shala asagaa noo keena, dalkana waa u shaqeeyey, waa markhaati madoonto. Waxaa la isku qabanayana midda qaranku ha ka weynaato. Wax walba qarankaa ka weyn. Qaranka anugu dhib fara badan baan usoo maray, umana marayno qof shaqsi ah. Ciidayda iyo calankaygaan u marayay. Uma malaynayo waxaan anigoo gabar ah aan ka tanaasulayna inaad ka tanaasuli weysaan, uma malaynayo. Rag Ilaahay mas-uul ah buu idinka dhigay. Wax walbana dalkeenna caawa meesha uu taagan yahay inaad uga tanaasushaan waa muhiim. Labadiinaba qiimaad agtayda ku leedihiin, madaxdaydii horena waa tihiin, waana ahaan doontaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa madaxweynihii waddankan wax badan usoo qabtay, inuu u qabtana aan ka rajayn doono. Fahadna waa wiil Soomaaliyeed oo qaranka wax badan u qabtay, waana rajayn doonaa inuu u qaban doono haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxa walbana waxaad ka fiirisaan midda guud, wax walba midda guudta laga aado. Taas waa siyaasiyiintii warkooda la wadwaday. Anuu labadayda waa bidixdayda iyo midigtayda. Qabiilkuma taageerin, qarannimaan ku taageera. Qabiilna sidayda aan waxbaba igama gelinba, maba galaba afaarihiisa iyo badihiisa. Taas waa intaas. Waxaan usoo noqonayaa, waxaan arkaya niman kaliibyadayda wata. Reer Xamar horey waxay u yidhaahdeen lagu xanta in lagu xasuustaa horta ka horeysa. Inaan idin aqaano inaad sawirkayga wadataan, sawirkayga unbaan u jeeday, idinmaba aqaano horta. Kuwa wadaniyiinta iska dhigayo, cidna kama wadanisanid, waddankana adigu keligiin ma lihidin.
Intaasaan idinka leeya horta. Tii Etoobiya iyo Masarna waan usoo noqon doonaa. Waxaan arkaya xildhibaano Soomaaliyeed oo gobolka meel walba oo Soomaali joogta inay ka hadlaan loo baahanya baa gobolkooda u hadlay. Caawana Soomaalinimadu qof walba ee Soomaali ahna, muwaadin kasta ee xil inta u dhaartayna inuu dadka ibni aadanka u hadlo waa xaq. Gobolkay ka soo jeedaan inay u hadlaanna waa xaq lagu leeyahay. Haddaba Xasan waa nin seexday oo riyoodoo soo kacay. Ninkii asaga keenay shalay ama dadkii asaga keenay waa xarunta Ibliiska kuwa fadhiya. Anu meeshaan xarunta Ibliiskaaban u aqaanaaba. Dadka xarunta baarlamaanka ay yidhahdaan, anu xarunta Ibliiskaaban idhaahdaaba. Nimanka xarunta Ibliiska fadhiya 210 codkood baad ku fadhiday. Hal qabiilna ma ayna soo quraca meesha isugu yimid. Kuwa meesha isugu yimid oo wada foosha xun leh codkoodaad ku fadhiday. Wiilashuna waxay ka mid yihiin, ama gabdhaha gabadha loo hanjabayana waxay ka mid yihiin dadka ku jira xarunta Ibliiskay ka mid yihiin. War ma nin baa la oran karaa degaankaaga oo dhib ku socda kama hadli kartid? Waxay isaga kahay dhigayaan qaran. Calanka Soomaaliyeed ma hal qolaa keentay mase Soomaali weyn oo dhan baa wada keentay? Maxaa isku lifaaqay qaranka calanka Soomaali oo dhan ay wada keentay iyo maxaa isku lifaaqay wiilal baarlamaana gobolkoodii ka hadlay? Ma isweydiiseen qabyaalada foosha xulo aad wadaan dalma lagu maamulaa? War waa nimankaa siyaasiyiinta ahoo meesha Xamar fadhiya, ma lagu maamulaa dalka? Maya, laguma maamulo. Fakarkayga aniga soo raac, dad laguma maamulo. Caalamkan aan joognaa xisbiyada jooga ay kala fikir duwan yihiin. Kuwa iyagu waaba bullshit. Anaaba caawa idinlaba xildhibaan baa waxaa laleeyahy inta guddoomiyaha baarlamaanka loo tagaa waxaa laleeyahay warqadan saxiix inaad xilka ka qaadi karto. Odaga xuma Aadan Garam Garam ayuu soo doorta, asma cid baa soo dooratoo meesha keensatay. War Soomaali maryooley, odaga Aadan Garam Garam uhu asaga meesha uu fadhiyo yaa keenay? Soo qoys ma keeninin. Asagoo wax allaaliya wuxuu caawa ugu qabtay alla anigo ilaa imbigaadsiyaa fadhiyaa yiri, suu oga qaadi karaa kursi dad leeyihiin? War dadku ma ari baadna moodeen iyo faraajiin meel fafadhida? Sideed niman dhan oo xildhibaano ah oo quraca beenta quracyada ay matalaan ay ka soo qaateen, si kastaba ha ku yimaadaane, sideed u oran kartaa hebelow adiga ka qaad, hebel ha laga qaado? Xasan, caqliga aad wadid majaha kaa galay dhiiqada ah dhurwaaga dhex fadhiyo iska tag. Far intaan la egni saari karaa male. Xeer ilaaliyaha qarankana mid baan usoo jeedinayaa. Waa wiil eheladayda ah, waana wiil Soomaaliyeed. Puntland iyo Koonfur Galbeedna in la isku dhiftaa la rabaa. Xasan waxaan uu soo dilin dilaynayana baddii Soomaaliyeed nimankii saxiixa hebel baa iiri saxiix iyo hebel baa iiri saxiix bay ku dhammaatay ceeb iyo facsar. Kuwii welina waa joogaan. Adna subaxa saakayayaan dhiiqa lugaha laguu gelinin. Suleebaanow, war Saleebaan iigu geeya, iigu geeya Saleebaan. Saleebaanow, dhiiqada lugaha ayaan laguu gelinin. Asagaa dhihi jira odaga dhiiqa lugaha ayaan lagu gelin, yaa dhiiqa lugaha laguu gelin. Maxkamadda keen lagu leeyahana cid ka qaadi karta, cid kursigeed cid u xadgudbi karta ma jirto. Bannaanka ka istaag, godob walaalaha qaadanin, dad walaalaha godobtoodana yaa laguu soo jeedin. Saleebaanow, adaan kula hadlayaa. Waxba yuusan odaga filada inta isugu kan yeera albaabaday, waxba yuusan idin dhuuqsan. Anuu macnihiinoo dhan naag og baan ahay. Waxaad ma dhoodhoonaysaana meel ay ka shaqaysan lama arko. Xasan caqliga labada lugood ka galay yaa ee maydka uu ku baaranayay, anigu waxba saaka kaga yeeli mayo. Dad anaa ugu caqli xun. Anna subaxa saakaya Xasan, Ilaah baan ku dhaarta hadduu yidhahdo adduunyaalkaa kasoo ordaysa naagta sadaqaysa inaanan ahayn aniga iyo inta i caqliga leh. Ummad islaameed kuraastoodana aniga afkaartayda ku shaqey, meel ay ka shaqaysa male. Dalka waa la wada leeyahay. Koo waxaan arkayana calanka annagaa keennay. Calanka haddaa keenteen, ma keligiinaa keenay? Marka unada ma odayga keligiisaa fariisan kara? Awoogay Allah u naxariistay miyaa fariisan karay hadduusan wadan Soomaali uusan wadan? Caqliyada foosha xun leh, xildhibaanina kuma ihidiine, ka fariista wadanka, ka fariista wadanka. Macalimaadii baa soo haray. Macalimaadiiow, cid aad u goodinaysid male. Qurbaha annagaa joogna.
Buulo Eelay baan ku dhashay. Aniga kula hadlaya waa beri baan ku dhashay. Buulo Eelay baan ku dhashay, luumbiga lagu tuba. Adna maba garanaysidba. Markaad leedahay dadka qurbaha ku maqan ma imaan karana, saaka u malayn mayo anigu inaan adiga kaaga baqayo. Gabar Soomaaliyeed oo Soomaali pure ah baan ahay. Waxaad ku hadlaysidna ka fiirso. Hadal aan fiiro loo oran baa layidhi, iyo caano aan fiiqsi loo dhamin, intuba feerahaagay wax yeelaan. Waa aad ka tegaysaa meeshaan. Waxyaabaha aad ku hadlaysid iyo macnaha aad u hadlaysid iyo systemka aad u hadlaysidna system qurux badan ma ahane. Waxaad tahay nin Shabaab shalay ka yimid oo boodboodayaa tay. Cagaha dhulka dhig, Saleebaanow. Adna dhiiqada luga ayaa lagu gelin. Xasan, wallaahi oo bilaahi, beri markuu ku miineeya wuxuu rabaa inuu yidhahdo aniga ma samayne, xeer ilaaliyaha qarankaan sameeyey. Inuu dadka mashinkooda beri dhinac kale u dawawaana uu yaqaanaa. Dhiiqada lugaha kala bax, Saleebaano. Anu kuma caayayo, cay igama geysid. Wiilaan ehelanahay baa tahay, wiil Soomaaliyeed baa tahay. Shalay baan ogahay anigu daanooyinka maxkamadda, xeer ilaaliyaha qaranka, xarunta qaranka waxay ku dhaqaaqaysa shalaan ogaa dowladdii hore. Saakana tan yaan lugaha laguu gelinin. Ka bax. Ninkaan nin codkiisa ka qaadi kara lama arko. Mandate-ka intuu u leeyahay xataa qabiilku qabiiladay ayagu ka dhasheen bay ka qaadi karin saake, because already waa tageen, dibitaatiyaal bay u yihiin. Xataa shalay hadduu nabcanaa, saaka waa eheladiisa. Ha ku sirminina position aysan marin ahayn oo dadku aysan jirin hageedhina. Habarta daabasuusu oo labada ganood saa u dheer dheer lo saan u dhigaysa, dho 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 ka siinaysa, iigu geeya. Sheegow asagoo sokor qaba, dhiigkarna qaba, wiilal yaryar oo mooryaani ay garaacaysay, wiil 20-ka wiil iyo adoorkood waa cabsiga dhexe dhex jiifa. Waxaadan ugu fadal la caddaanin nin bannaan ka taagan oo Ilaahayna la rag iyo rabbi leh. Nimanka caawa Xasan isku dheerarinaya waa niman rag iyo rabbi leh. Kuwaad xilka adigu aad usii dadaaba suusuuye aadan caawa meel ku sheegtid. Aniguna taa inta ku geliya taa kaa bixin mayo. 20 wiil, 20 wiil baa hal family ka xiran iyo adeerkood. Daabasuusu kaasi ma doontay. Markaasaad annaga noo sheekanaysaa Etoobiya lama raaci karo, Etoobiya lama raaci karaad ku jirtaa. Tiisa ninka daryeelaa tu kale ku dara. Daabasuusu, aniga adiga haddaan ahayna, Ilaah Maxamed Qaaliqaa ku dhaartay, waa dhuuman laha. Intay 20 wiil oo aniga oo dhalinyaro ah intay iga xiran tahay, adeerkoodna uu xiran yahay, asagoo nin weynana la garaacaya, caawana uu sakaraad ku dhex yahay xabsiga dhexe. Daabasuusuya naagtii hadli lahayd ma ihid. Nimanka uu Xasan leeyahay ha laga qaado waa niman intay la dhasheen ayaguna wax iska celi karee. Adigu taada dad taada dabadaadiiba banaanka taalee, dabadaada astur, cawradaada asturnayaa. Daabasuusu, habeen dhaweyd nin halkan baan aadan sana horta aadan badana Koonfur Galbeed aadan badana. Ilaahay baan idiin barya, abkow aadan alla idinma tuso. Aadan unbaa yaree. Markaasaan waxaan ku qalday balaakigii iyo saransoorkii baa isku qalday. Saransoorow, horta raalli ahow, cimaamad baan caawa ku saarayaa, raalli ahow. Odaga xuma gafuurka intaas cadoo habartu ay kasoo horreysay baan horta warka u waday. Adna waan ku raalli garaynayaa. Odaga gafuurka caddaa baan u waday. Balaaki miyuu ahaa? Balaag alla ma tuse. Dayuuska aqosunaaska ah hadduu dad naf u leeyahay ee gobolkiisa u helin lahaa. Xasano, waxaad wadid daalinimada aad wadid, munaafaqada aad wadid, cid ku yeelaysa dhiga samictu waa dacnaa, cid ku leh caawa lama arko. Aniga iyo adigana caawa dalka markay noqoto laxijeclada anay igu weyn tahay. Afarta qofoodoo waxaan usoo noqnoqonaya dhawaaqaysa Etoobiya wadataa. Yes, Etoobiya dal baa iga maqan oo dad baa iga jira, dal iyo dad baa iga jira. Ummad Soomaaliyeed uu Abiy Axmed madaxweyne u yahay baa jirta, soo baa Etoobiya degan. War ilaa xuduudka Doolow, Doolow ka bilow, ilaa Koonfur Galbeed keen, ilaa Galmudug keen, ilaa Somaliland keen, ilaa Laascaano gee. Saasaa waryaa xuduud beenaale. Qaaradda sabankaa qaarad ka weyn baa jirta. Ninka meel saka ka hadlaya, Muqdisho inta ka hadlaya, ka dhadhawaaqaya le xama Soomaaliya oo dhan dowlad u haystaba inay Muqdisho tahay. Dal inta ka badan baa igaga maqan jirana.
Dal iyo dad baa iga jira. Anigu naag oraahada ay leedahay ka faashata ama ka baqatana miihi, kana sinaysata miihi. Codka meeshuu yahay baa duldhigaa. Kama labalabeeyo. Weligay war aan raacana kama aanan labalabayn. Qowl maxaa la yiri? Ragguna qowl baa xeraa la yiri, dumarna meherkaa xera. Mararka qaarkood waa meelaha aan ragga aan isleeya waa ka shabahabaa baan taagana. Weligay war aan leeyahay ama war aan sheega kama aanan labalabayn. Abiy Axmed ummad Soomaaliyeed oo qaaradda sabankaa qaarada la eg buu madaxweyne u yahay, waana Soomaali. Haye, war webiga Niil, webiga Niil ma Soomaaliya laga dhex goobaya? Ninka aniga ile Masaari baan saaka keenaya, ma webiga Niil bay Soomaaliya noqotay in laga dhex raadiyo? Siyaasadda foosha xun ee aad wadaan anigu raaci mayo. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idinkugu celinayaay. Ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartaya, Masar iyo Abay markay isku yimaadaan iyo Etoobiya, mar labaad baan idinkugu celinayaa, Abay baan raacsana. Dowladnimadii dadka diidan Soomaalinimo markay noqotona, naag ay ku fogaatay salka dhulka u dhigatay baan ahay. Kan caawa Jigjiga joogaa miyuusan wiil Soomaaliyeed ahayn? Miyaysan se gabar Soomaaliyeed aysan ahayn? Gabadha Dirir Dhabadegani maysan gabar Soomaaliyeed ahayn? Gabadha xuduud beenaalaha Boorama kuli maysan gabar Soomaaliyeed ahayn? Gabadha Somaliland agteeda, Hargeysa agteeda xuduudka kuli maysan gabar Soomaaliyeed ahayn? Uu Abiy Axmed madaxweynaha u yahay miyaysan Soomaali ahayn? Adikaa Soomaali ah. Marka qaranku waa adig, dowladnimadu waa adig. Waa la diiday. Laba farqana waa loo kala baxayaa. Haddaan ku celinayaa, laba farqaa loo kala baxayaa. Waa farqa Soomaali weyn. Weliba waan soo dhawaynayaa inay Masaariyo inta dalka ay timaado iyadii Itoobiyana isfarta. Wallaahi Soomaali oo dhan intay ka tira la egtahay baa raacaysa. Adeer, dadkaygii baa meesha degan, dadkaygii baa meesha degan. Etoobiya markaan yuuda hoose u noqdana waa dowlad dariskayga ah. Inaan la macaamiltamo xaq bay igu tahay. Ninka Masrigaa maxduud baan daris kala ah. Ma dad Soomaaliyeed buu madaxweyne u yahay Abiy Axmed? Dad Soomaaliyeed buu madaxweyne u yahay. Laqa siyaasad xumoo gacan ku rimisa oo aan fogayno meel soka aan la taagantiina naag laga dhaadhiciyo waa ka weyna. Qaranka Soomaaliyeed markay noqotana dadka u halgamay baan ka soo jeedaa, naag iyo nin, waana Soomaali weyn oo dhan baana u halgamaysay. Hadday Dir tahay, hadday Daaroo tahay, hadday Digil oo Mirifle tahay, hadday beelaha dhexe walaalkan tahay, Qaasin Hilowle baa xataa u halgamayay. Dadku wada joogay wax ku wada yihiin oo qarannimaduna waa wada joog la wada joogo. May fahamteen waxba? Marka qolada Xamar deganay, adinka iyo odagiina madaxweynaha inta iska dhaadhiciseen oo muruqa hilibkaa cunteen oo tuuganimada cunteen, annaga khuraafaad beenaha ku sheekayna. Etoobiya yes, Abiy Axmed waa taageersana. Ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha u yaha weliba ka mid ah. War yaa beenayn kara? War jigji caawa Kenya dhul baa iga jiro, dad baa iga jira. Caawa dawlad kale hadday kusoo duushana, adeer, Soomaalinimadan u dhimanayaayo. Dalka iyo dadka ku nool waa dadkaygii, dad Soomaaliyeed baa iga jira. Qadidu yartaa ee caantinka ee magaalada Muqdisho aad la fadhidaana ma soconayso. Kuwa aniga googarada iyo garbasaarta farasaawiga ah oo aan qaba igu soo dhegdhegayo, wallaahi baana rag iyo dumar haddaad wada aruurtaana, wallaahi qodob anigu aan damcay nin igala sheekaysan kara ama naag igala sheekaysan karta inaysan ku jira, because baahidiin oo dhan waxay ku kooban tahay eelaydi waxay noqotay Etoobiyaan waa in la laaya. Dad aad layn kartaana lama arko. Koonfur Galbeedna waa muqadas, Etoobiyay raacaysaa, ayaday daris la tahay. Yes, ammaankoodaa laga wada shaqeeyaa. Hay, maxaad ku qabateen? Webi baa Soomaaliya kusoo butaacay, gobolka Gada kusoo butaacay. Xasan labada dhegood buu ka furaystay, dhaqaalihii ay lahaayeenna isagaa cunayay. Doomihii xataa waxay ku xaraysan yihiin dekada ku xaraysan. Haye, Itoobiyana dhinac bay ka caawinaysay, biyaha kale waxaynaysay. Labadooda kale iyo Soomaali ah adinkaan idin weydiiyey. War Soomaalinimadu waa mid ludda iyo lafta iiga jirtee. Ninka intaasoo garo aan sheegay keeni karow ama ka bixi karow, ii imow. Idaacad allaaliyo idaacaddaa doontiina igu ballansada. Aabihiin beenta iyo mooryaannimada iyo tuugada aad wadaan wasa. Iima dowladaynaysaan, igumana diraysaan. Dadkayga in la baabi'iyana raalli kama noqonayo, adeer.
Codkaan caawa idin leeyaana waa cod dheer oon dhegihiina labadiina dhagood ku shubaya. Wiilal baad waxaad ku haysateen annaga nabadayada gobolka aan ka talina waa in laga qaadaa, waa in la xiraa. Sharciga ma keligii, ma adinka keligiin baa jeebka ku sidataan? Miyayse haddaan meesha la wada yeelanayna oo aan daacadda loo wada dhammayna, waa lagu kala huleelaya. Anigu maxaan ka ahaa weliba? Maxaan ku haystay? Waa lagu kala huleelayaa. Habarta dhadhawaaqada tiraahdo qaranka tirahdana, adeer, qaranka laxa jeclo fog ana iiga jirtaa. Kan caawa Etoobiya jooga ee Etoobiya jooga ee Soomaaliga ah ee dhulkayga ku maqan, markaas muuse Soomaali ahayn? Ma kuwa Xamar jooga keliyaa Soomaali ah? Markaas keligiisaa Soomaaligu? Soomaali intay ka tiro la ekayd, Dir iyo Daarood iyo Raxaweyn iyo Hawiye iyo maxay ay tahay beelaha kaloo walaalkeena. War ma ninaan dowlad Etoobiya aan deganayn baa jira? Adinkaan idin dhiibayay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dalku waa biya kama dhibcaan, dagaal buu kala. Beenaalayaal, beenaalayaal dhaleen baa tihiin, aqosunaasina weliba. Waxba aniga sawir aan leeyaha soo qaadanina. Lagu xantay dheen, lagu xasuustaa ka badan. Ereygaan anigu idin leeyahan labada dhagood idinkaga cadaabaya, waana idinku shubaya weliba sidii xabad kaniini ana waan idin laqsiinaya. Maxaad ka tihiin? Hu maxaad tihiin? Aawa dowladnimadaad caawa haysaan? Masaari baad soo cawilaysaan. Webiga Niil maanu isoo dhex galay? Haye, haddaad adiku bajadyo iyo lacaga soo qaadateen calooshood u shaqaystayaal aad tihiin, anagu manihin nefa. Weligay shilin dowladdii ina Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee aan la shaqaynay ee dal iyo dibad intaan joogo aan meel walba aan uga mudaaraaday, $50 baa iga soo gashay. Ilaahay baana iga kaalay. Anaa ooyayo, saa u ooyayana Xamar waa ka soo baxay. Tollaaya inaan idhaahdana waxaan ka gaaray brogareyso aan ka gaaray qaranka iyo ciidda iyo calanka, because in loo dhimanayo calanimada iyo ciidda in loo dhimanayaan aaminsana. Masaakaan marka waxaan ka yeelaa duuflaal caqligiisaba uu ku kooban yahay in maatadiisa lagu dhex dila iyadoon dowlad haysan oo matalaad haysan. Gabdhaha iyagiibaa qurbaha ilmahoodii looga wada qaadanaya, markaasay dariiqyada ka wada ooyeen. Safaarad keli ah oo caawa wax laga hebaysanayo Soomaaliyeedna ma jirto. Ma taasaan marka anigu wadaniyadda aan ku qaadanaya? Hooyadiin iyo dowlad xumada iyo nidaam xumada aad tihiinba wase. Ma taasaan anigu dowladnimo ku qaadanaya? Horyaada, gabdhahaygiibaa caawa ayagoo yar yaroo wada 20 jira ayda ka wada ooyayo, ilmahoodii la wada gurtay. Hal safaarad ah oo inta u timaada calankeedu caawa babaraya soo ag istaagi kartana kuma jirto. Aawa dowladnimadu? Aawa dowladnimadu aad ku sheekaynaysaan? Aaway qaranku? Aaway? Afar abrood iyo laba oday baa meel soo istaagaya, 70 jiro, anigu historygooda aan wada ogahay, baa inta soo istaagaan baa waa in hebel xilka laga qaadaa, waa in la xiraa, haddii kale waxbaan qabanay. Dowladnimadu adinka keligiin ma ahan. Anigana webigii Niil ma ihi. Ninka webiga Niil kula dagaalamaya waddankiisa inta ka dulo waddanka ha aado, laakiin adaa webigii Niil laguu soo dhex maraya inta calooshiis u shaqaysta lacag la siistay, absolutely yeeli mayo. War maxaa idin iri? Ma yeelayo abadan inaan Masri raaco. Haddii Soomaaliya keligay aan ka haro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan wandhay aanan raacin Masaari. Hooyada caawa Etoobiya dhex degan waa gabar Soomaaliyeed, waana wiil Soomaaliyeed. Yaa u dooda? Xasan ma u doodaa dalkan? Masaari baa la keenahay, waa la keenahay. Koonfur Galbeedna ilaa Aadan Cadde Allaha u naxariistay, Masaari waxay raadinaysa inay Koonfur Galbeed degto. Asuu oga dhaartay dowladdii Aadan Cadde Allaha u naxariistay waa diiday. Maxamed Siyaad Baraytirisi waa diiday, Allaha u naxariistay. Ayaga dhanba jannadii Allah ka waraabiyo. Hay, saaka Xasan baa ogolaaday meeshii intaas madaxweynayaashii ka horreeyay ay ku mitidayeen. Gobolkaana Masaari waa meeshay u malmalcunsantay ay rabto abadanna in ay degaan. Annaga dhan Koonfur Galbeed baanaa, because waa ciidaydii, waana calankaygii. Yaa ka xiga wiilka Koonfur Galbeed dalka? Yaa uga lexa jeclo badan wiilka Koonfur Galbeed waddanka iyo dalka? Never. Laakiin Masar inta lagu soo xawilo kaam la furto dadka barakac weeye inaad tirahdaan abadan. Masar iyo Abay markay noqotana, Abay is my brother, anaa ku celinaya. Masri waxba iima ahan. Webiga Niilka kasoo tallaabay, webiga Niil kasoo raadinaya Soomaaliya. 30 iyo dhowr sano, 40 sanaa ku daba jirnaa baa dagaalla nagu socdeen. Carabu dhinaceeday Shabaabka hubka ka siinaysay. Isdila waryaada, isku baaba'ana lahayd. Dowladee Carabo aniga caawa abaal igu sheegatay, laakiin kan dariskayga ah abaal buu igu leeyaho. Dhibka aniga isoo gaara isna waa gaaraya.
Dad haba kuu xumaaduu yidhi, dad haba kuu xumaadee, waa ina adeerkaa. Etoobiya xaggee ku kala tegaynaa marka? Habar dhawaaqadoo xaaraansay u cunaysa ka fatahda iyo nin meeluu ka hadlaaya aan aqoon iyo wallaahi baanan u jawaabinay. Siyaasad nadiifa ninkii hayow bannaanka u soo baxa. Ninka ka nixi waaya dowlad degaanada iyo Soomaalida Etoobiya degan ka nixi waayana, wallaahi buusan u naxayni, mid kale u naxayni. Kaas halkaa joogaan raacaya, kan Koonfur Galbeed joogaan raacaya. Waana meeshay Soomaali ku midoobi lahayd oo one nation ay ku noqon lahayd. Ee Masaariyo ha timaado, Xasan, Masaariyo ha timaado waddankayaga, siduu wiilka Itoobiyaanka ula dagaalamayaan ula dagaalamaya. Xasan, waddanka hubaa la soo geliyey, hubka la soo geliyey xaggee laga keenay, Xasan? Hawadan aad Imaaraadka iyo Carabaha aad ku baryayso, dhaqaalaha WhatsAppka aad ku subanaysid xaggee geysay? Qabuurihii aad fagta, canshuurtii aad ka qaadda xaggee geysay, Xasan? Su-aalo badan baa ku dulooganay. Kaas waa Soomaali miya marka? Ninka barsaq mayd ku soo qaawiye, barsaq mayd inta lafa tegay dharka ka dhigtay ee canshuur ka qaatay, miyaan anigu saaka dowladnimo weydiinaya? Aryullaahi baraar walow kaana bacaac miyaan ah? Miyaan ahay? Ma aryullaahi baraar baan anigu ah? Never ma ihi. Xaggee la geeya, Xasan? Ciidankii aad baabi'isay meel ku sheeg. Dowladnimada aniga iyo adiga markay noqotona, wallaahi anigaa qarannimada ay igu fogtahay, igu weyntahay. Wallaahi waa magaca Eebe. Ciidan lama rabo, lama rabo ciidan, ciidan lama rabo, ciidan lama rabaad. Wiilashaadana xaaraantaad ku naasnuujisaa oo aad siisaa. Hooyo maskiin wiil ay dhasho wiilashaada la mid ahna beerkoodii baa dubatoo aakhiraad u wada dhaadhicisay. War maxaan kugu raaca? Waxaan ku raacaa wadaniyada wadanka Etoobiya, wadanka Etoobiya. Yes, Soomaali baa degan, waana raacaya. Wiilka Itoobiyaanka iyo gabadha Itoobiyaanka waxaan nahay one nation. Masar markuu yimaado, maxaan idin iri? Masar markuu yimaado, gabadha Itoobiyaanka ah iyo wiilka Itoobiyaanka ah iyo wiilka Soomaaliga Itoobiyaanka ah iyo anigu waxaan noqonaynaa one nation. Webiga Niil xaggaana looga wado. Haye, marka intaasoo dad ah, qaarad qaaradan la eg, sabanka la eg baa Etoobiya ku maqan. Madaxweynu u yahay hadday run sheegayso. One day baa lagu duulo, Al-Shabaab loo diray, hooyooyin masaakiina ilmahoodii wiilashoodii la laagay, wiilal saraakiilaha la laayay oo degaanka Etoobiya kasoo jeeda Soomaaliga ah. Xasanoo ka hadlaya weli maaragtay dowlad degaanka wixii ku dhacay waa dadka iyaga, waa dadka madaxweynaha waa kitaabka ugu maray maaragtay asoo ka hadlaya. Laakiin Abiy Axmed waa ka hadlay, gacan biraan ku qabanaynaa wili wixii dalka iyo dadka kusoo dulay. Asagu ma ka hadlay? Aaw madaxweynuhu marka dayuusin yahay? Aniga gogaradaha igu soo dheganoo sawiradayda soo qaadanaysa. Aaway kaasi? Soomaali maan miyaa marka? Yuu yahay kaasi? Etoobiya intaan gudahaba loo gelinin oon Amxaaro loo tegin oon Oromo loo teginin, midkii ugu sokeeyo meesha soko lagu dilayo soo mid Soomaaliya ma ahayn? Kan loo dirna soo mid Soomaaliya ma ahayn? Xasan miyuu ka tacasiyadeeyey? Miyuu kala hadlo hooyooyinka Soomaaliyeed? Miyuu khudbadeeyey? Adeer, fartaad qoraysaan waa farta Shiinaha haddaad qoraysaan, annagana waxaan idinka daba qoraynaa ayada aan saa idinkaga soo daba xariiqaya. Kan anigu ku hadlayaana dhaqan gelaya. Adeer, caqli iga iibiya. Xamar dowladda haddii waddanka ee hala laay, cid aad layn kartaana lama arko abadan. Nimanka reer abtigay ah oo Xamar inta fadhiya dowladdaba mooda inay ayagu leeyihiin mooda oo ayagu inay iskeeneen moodow. Tan waa 4.5. Haddaad diidaanna geedkaad gaartaan mida kala gurta. Caalamkao dhan saasaa loo soo wada xiray, waa la wada dhuujiyey inaad Shabaab tihiin, inaad gaan dal iyo dad u nacaya aadan ahayn. Markaasaad aniga igu soo dhagasha markaan Itoobiyaanka taageerta. Yes, mar labaad baan idinkugu celinaya, anaa taageersan Etoobiya. Ha markuu Carab aniga iga soo dhex baadi goobo, asagaa raacaya. Waa walaalkay, dubku waa ka walaalkay. Deris adduunya derisaa li, aakhira deris. Qabrigayga jiiraan ilaah u yeel baa lagu ducaystaa, bal ilaa aakhira jiiraanku isla aaday. Waa nala dilay, waa isdilnay, waa nacabnahay, waa nacab, waa nacabay. Ma nabcanaan karo because nin la dilaa gocda. La ima dilna, waxbaan dilay, ayaguna waxbay dileen, waa kala calaf qaadnay. Ha wada shaqaysano, dalka waa wada leenahay. Aniga kan Etoobiya jooga iyo annaga isma hurayno.
Laakiin haddaad tiraa loo jooji ma, adna laguu joojin mayo. 10 hablood haddaad soo dirtid, wallaahi magaci Ilaahay baan kugu dhaaranayaa, aniga iyo ayaga markay noqoto qodobo cad ee wadaniyeysan baa saa hordhigaya. Kaa aniga iga wadaniyeysan marka war naga daa, waxaana noo keenine. Abay Axmedna, adiga iyo Abiy Axmed markay noqotona, wallaahi Abiy Axmed baa muwaadin Soomaalinimadu ay ku weyn tahay ah oo jecel inay Soomaaliya noolaato, laakiin adigu ma jeclid Soomaaliya inay kaa harto. Intaa in la egna Abiy Axmed oo dhul ah, wallaahi buusa Soomaali ka rabin oo bilaahi buusa ka rabine. Xasan wuxuu u keensanaya, uu u keensanaya Lafta Gareen ii soo xir, Qoor Qoor ii soo xir, Siciidani ii soo xir. Foodleyda guryaha xaaqaysa ee dhulka guryaha xaaqaysa waxaysan ku saqajaamin buu ku saqajaamaya. Markaasaa lagu leey waxaasaa madaxweynaha aqusunaas ya eeludaalim Isaaq markuu yidhi waxaan lama qaban karo dadkan, anigu Soomaali ma rabi faraa inaan la galana, Masaari baa loo orday. Lacag waa gaajoona, gaajaanaysa. Gaajada ihayn karta xaggay ka timid? Xaggay ka timid gaajada ihayn karta? Etoobiya waa isdagaalsan tahay maanta, waa jilicsan tahay, waa one nation. Soomaaliya kale tafaraaruqsan ma ahan oo dhagala oo meelay u socoto iyo meelay ka socoto aan la garanayn oo dowladaha shisheeye ay ku minguuraan ma ahan. Etoobiya hal qof bayin, hal qof ayagoo isdilaya oo isdagaalaya baa eeraboorkooda mamnuucu ku ah. Goobaha dowladdu ay wada furnaayeen ayadoo bandow ay ahayd bay wada furan yihiin. Etoobiya in la shaqeeyo oo dalkooda uusan baabi'in baa ka go'an. Anna maxaa iga go'an? Caawa haddii la dagaalamo, Xasan Sheekh eeraboorku sii biri la qaysanaya. Aryaa, aryaa, alaabtaas ii soo qaad uu leeyahay. Kee muwaadina marka adiga iyo asaga ninka ku riyoonayowna? Etoobiya waa hal far ah, far weeye. Xataa Soomaalida la joogtaa far la'a, far ayadaa la'a, because Xasan daalim dayuus ah inuu yahay waa ogyihiin. Xasan gebigiin sokortaan idinku wada kicinaya oo dhiikarkaan idinku kicinaya oo adinka dhan inaa iska daba wareegtaan baan rabaa. Baarlamaanka kuwa idinkugu jirana waa duuflaalayaashaas. Anigu aan arkay hala soo xiro nin asaga baarlamaanteeri la ah oo xarunta Ibliiska kula jira buu wuxuu leeyahay hala soo xiro. Caqliguna waa kaas, caqli kale iyo maskax kale iyo dowladnimo la daadajiyo oo salka loo dhigo waa la idinka habaaray. Waa nimankaawiyo dowladda isku. Anuu shacab ma sheegaya, siyaasiyiintaan baan ka hadlaya. Anu weligay shacab kama sheekaynan, shacabka waa shacabkaygi, laakiin siyaasiyiintaan u sheegaya dadka awrka kula guuraya. Caqli ma haysaan oo dadnimo ma haysaan oo dowladnimo ma haysaan oo xaaraanta iyo guryaha xaaraanta ah aad degantiina waa idin dheertahay. Oo caawa haddii la idin duugo, Ilaahay xaggiisa wax idin jira Ilaahay unbaa garanaya. Adduun waxaad kaga tagteen lama arko. Ma markaasaa wax weydiinaya, markaasaa wax weydiinaya may Koonfur Galbeed abadan inaysan Masaaribi soo degayn. Tabinkuu Aadan Cadde ka istaagay oo Maxamed Siyaad Barre uu ka istaagay baa subaxa saakayna laga taagnaanayaa inaysan beeraha iyaga aysan baabu'inayn, aysan sun nuclear ay isugu shubayn. Saangeedba noogu soo dhalan ma rabna Masar sunta nuclearka. Wallaahi Aadan Caddaa diiday oo bilaahi dadka goobjoogga xataa weydiiyo siyaasadda u dhandulay. Ilaa Aadan Cadde, Allah u naxariistaa, Masaari u diiday inay degto Koonfur Galbeed. Ilaa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistaa, diiday. Maxay u diideen? Niman wadaniyiinoo waxa soo socda oyeen ahbalkan filla ku kaadi fadhiyo barsaq inta ugu taga maydka dharka ka dhiganaya ma ahan, mayd dharka fiiqda ma ahan, mayd qaawiye. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dalka dawladiisu waa in la doono afar xumo baarlamaanaho aqosnaasina wada dayuusiinana waa soo daystay. Markaasay habar walba waa soo daysta. Xasan waa nin fiican. Xasan dayuus weeye, anaa idin leh. Qaa'inul wadan hadduu jiran Xasana ah. Wiilasha islaameed ale qaa'inul wadan wey, waa in la tagto. Ma adinkaa dadka tooga kartaan? Uraagee uraagadoodu adinkaaba dayuusiin eh, aqosnaasiinta oo mooryaanta oo fawaaxishta meesha wada farfadhida ah. Anaa habeenkaan soo gala afka idinkaga kaadinaya afka naag iyo nin. Calankaanu keena, calanka ma adinkaa keenteen? Unada wadan ogol baa lagu fadhiistay. Gubeerna Sacad islaantii bixisana hooyaday bay ahayd, magaca soo mingurisay. Haye, annagaa keenay unada. Markaad fadhiisanaysa yaa ku diray? Yaa ka shaqaynayay? Niman Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed oo dhalinyaraa ka wada shaqaynayn. Qabiil iyo xiqdi iyo doofaarnimo aan garanaynin. Saa inta lasaa fadhiistaa waxaa lagu leeyahay annagabaa keennay calanka annaga. Adiga maa u dagaalanta marka adiga calanka adigoo qabiila jaalla qabiila miyaa u dagaalama calanka? So Soomaali weyn, unada Soomaali weyn magaceedaa lagu fadhiistay.
Waxaasaa dowladnimo haykalkeedna idinkugu jira. Wiilal ay la ayagu siday cidooda u dhex taagnaayeen u dhex taagnaa baa waxaa lagu leeyahay kursiga waa in laga qaada, haddii kale waa war seen ku wada yeelan karnaa marka dalka, seen ku wada yeelan karnaa? Dayuusin yahay odaga idinkugu weynoo dhurwaaga oo fadhiya villa ku kaadi fadhiyaan, wuxuu leeyahay Saleebaan ohe waahe laga qaada warqadan saxiix nimankan maxkamadan aadan aadan garam garam aadan garam garam oo calooshiisa u shaqaystaa. Koonfur Galbeed ay 100 goor baa waxaan idin iri meesha la idinka jira ma fahamtaan, laakiin saaka siinka iyo saadku waa idiin kala saaray. Aabihin wase buunshaha noqoninee dadka iska celiya. Kalaab yahay aruurta aawa Koonfur Galbeed najaastii joogtay, iska celiya dadka. Buunshay idin haystaan buunsho. Waa in Saleebaan heeday aadan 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 niman isku sheegaya xarunta iyo filayska inay fadhiyaan u tagaya. Ah, aadanow aadanow, waxaan rabnaa inaan nimankaan haddii kale guryahooda ugu seed ugu daadan kartaa gurigooda, see ugu daadan kartaan? Kii taliyaha booliiska gobolkan anaa dega, murana looma baahna. No, malihid adigu. Hanti kasta oo Soomaaliyeed baa taalla magaalada Muqdisho, qabiillana ma jirto, waa caasimadii dalka. Caawa wiilka Somaliland joogaa wax kuleh, kan Laascaana joogaa wax kuleh, kan Puntland jooga caawa wax kuleh, kan Koonfur Galbeed jooga caawa kuleh, kan Galmudug jooga caawa wax kuleh, Kismaayo odaga jooga dadku u taliya Xamar wax kuleh. Caasimad weeye caalamku waxay leyd la wadageliyey iyo waxay ummadda Soomaaliyeed wada lahayd. Suuq walba habeenkii baad inta u tagtaana dab ku dhejisaan ilaa mooryaan gaajo ahatiino haykalka dowladnimadaba fashilka eh. Hay dabadaa jiraan yaas dabadda waa jirnaa, adoo kaloo duuflaanaan ka soo tagnay. 40 sanaa kusii socnaa. Saasaaka webigii Niil calooshayda laga dhex baaraya, calooshaydaa webigii Niil laga dhex baaraya. Hadduu awood lahay ma xagga ugu tago ku dilo? Dowlad buu yahay, ma xagga ku dilo? Ilmo Fircoon, ilmo Fircoon marka aniga la ii keenayo, ilmo Fircoon ma u tagaan? Baalkii Abiy Axmed ma u tagaan? Ilmo Fircoon ma tegayaan, anaa la iga dhex baaraya aniga. Annagana saaka midaan kuleeyahay, wallaahi waa midaan kuleeyahay, waa xadiis, waa saxiix. Soomaali oo dhan intay ka tira la egtahay Etoobiya raacaysa. Hawiyow, nimankaan iska qabta. Siyaasad ma hayaan oo caqli ma hayaan oo dadnimo ma hayaan oo dowladnimo ma hayaan. Saakana Masaarida guryihiina in la idinku dilay rabaan. Iska qabta waxaan juhalada oo isugu timid oo haykalka dowladeed fashilka ka ah. Etoobiya dadka raacay Etoobiya, yes, anaa raacay Etoobiya, yes. Yaa wax ka bedeli kara marka? Ayaga dhaba taariikhda looma soo barinin in uu dalkan ka weyn qaaradan sabanka qaarada ka waaweyn inay Etoobiya iyo Kenya ku maqan yihiin oo dad Soomaaliyeed ay jiraan oo caawa haddii lala dagaalamo mas-uul ay ayagu ka yihiin. Ma yaqaanaan haykalka dowladnimo, lama barinin. Markaasaa waxaa lagu leeyahay Etoobiyaa la raacay. Yes, waan raacayaa Etoobiya, yes. Dhulkaygii baa ku yaallo, dadkaygii baa jira, waan raacayaa. Soomaali oo dhan xooggeeda say u taha xaggay wada jiraan. Habaabaraa kugu soo kala baxsanaysa, markaasay candhada kugu soo kala qabanaysaa baqiiq ayadoo socota, meelay ka hadlayso, meelay ka dhawaaqayso, meelay wax ka sheegayso, meelay ka daryamayso, intaba ma taqaano. Ha, dowladda Etoobiya annaga ma rabna dowladda Etoobiya. Beri waxay isleedahay soo noqotid candhadii xumaydoo gugubnaydaydu waxay rabtaa inta oday u kala wahsiiso inay tiraahdo berina aan soo noqdo. Markaas waxay leedahay annaga Etoobiya ma rabna. Yes, annaga Etoobiya rabna, walaalahin wey. Etoobiya iyo Soomaaliya waa shaqiiq, waa walaal, brother and sister weeye. Ya Masar ordaya markuu yimaado, war Etoobiya waa walaalahay. Weliga Niil markii la iga raadinayo, war Etoobiya waa walaalahay. Laakiin halkaa ha joogto. Abiy Axmed baduusan naga rabinin. Xasan badda waa u saxiixi lahaa, beriga waa u saxiixi lahaa. Xasan asaga xasharaqaad ah, ninka wiilal asaga shalay baarlamaan meeshuu ka yimid asaga ah leh 9 saaco habeenimo inta wiilal u yeeran leh xilka ka qaad hebelow, adiga ka qaad hebel xil kale. Kuraas ummad islaameed ay leedahay miyaan anigu tala weydiinaya?
Ariyallaahi bacaac mayd qaawiye. Intaan halkaa anigu idiin joogan, dhangadana idinka daynmayo, doofaarnimada aad walaaqaysaan idinka daynmayo, dadkana qadiyadda iyo waxaa iga dhex guuraaxiyana waa ka daadejinaya. War Soomaaliyay, Abay Axmed halkaasuu caawa joogaa. Soomaali Nebi Maxameday inta u tagnaan weydiin karnaa. Wallaahi buusan Abay Axmed dhul Soomaaliya leedahay uusan rabin, oo bilaahi buusan rabin, bad uusan rabin, oo berri uusan rabin, laakiin aan wada shaqaysan. War soo lama wada shaqaysto? Caalamka wada shaqaystaan. War taleefanadan caawa guryaha iyaga ku rakibin Indiya laga soo daayaa. Indiya soo dowlad weyn maan? Ingiriisku Indiyay ka shaqeeyaan. War caalamku waa wada shaqaystaa, waa wada noolya. Hana noolaan hana dhiman, meel ay ka jirto oon Soomaaliya in lama arko. Maxaan ku baaba'aynaa marka? 40 sano maxaan ku baaba'aynaa marka? Ma Xasan Duuflaalon haykalka dowladnimo aan garanayn baan ku baaba'aynaa marka annaga iyo afar qabyaalad inta kusoo xiro kule calanka qaranka anagaana qaranka kule? War waxaan wax ka bedela haddaad tiraadin, adiga kugu soo gurya noqonaya. War caalamku waa wada shaqaystaan, caalamku waa wada noolyo, waana wada shaqaystaan. Xataa dadka waxaa ka wada dhaxaysa tacaamul ay tacaamulaan. In la tacaamulo diinta Islaamka xataa waa qabtaa. Dadku ay inta wax wada qaybsadaan ay wax isla wadaagaan. War badahan intaa dheer kala eg baanu haysanaa. Caawa kalluunkiisa Xasan Sheekh wiilkiisaa saxiixa. Badaha iyaga shamaagaa lagu guraa, qasin baa lagu soo daadiya, Masaaridaa soo dharaan soo keenta. Intaasoo malyanuu ku qaatay. Meel waxaan ku cunayana anigu maba garan kara. War labadayada kee wadani ah marka haddii badii intaas intay la eg tahay qashinka lagu shubayo, oo caawa malayga laga jillaabanayo, oo shilin anigu uusan iga soo galaynin, oo markabka badda dhex yaallaa saa u morgajgaraynaya, markaasuu iib geynaya, waana badayda iyo xoolahayga, anigana waan ka gaajoona. Markaasuu meelaha markuu tagu leeyahay Soomaaliya baahiyaysa. Baahi aan kaa bixin Allah kugu sallado aaqira iyo adduunba. Haye, war haddii aan marka aniga iyo wiilkan Itoobiyaanka ah badahan ayaguna war Jabuutiya ugu sokayso Abay Axmed maxay ay toonay u kiraysta ay joogtaa. Haye, ma booba markaba dhulkii u boobay? Cawaan weeye Soomaalidu, cawaanu dhashay. War miyuu boobay? Ma badba Jabuuti caawa ma og tahay 100,000 oo ciidan uu u diro ba ayada dhanba soo afmeeri karta? Waa hal xaafad oo Wardhiigley leeg. War Abay Axmed intuu u taga miyuu xoog? Soomaalida juhaalada awaaridkiin wase juhaala iyo juhaaladu dhasho isku timid. War haddii badda Berbera laga kireeyo, ma shacab ciyaalka masaakiinta ah ee caawa Somaliland dhex jooga sow mushaar ay qaataan ma noqonayso? War haddii caawa midda Boosaaso joogta laga kireeyo, sow cunuga Boosaaso jooga, Puntland jooga, dhaqaalo sooma gelayaanoo kama nasanayo inuu banaanka u baxo? War sow dhaqaalo dowladda Soomaaliyeed xataa kama soo gelayso? War dekada Garacad haddii la kireeyo, sow dhaqaalaha waddanka sooma gelayaan oo dadka sooma wada gelayaan? War Baraawe midda taala haddaan ka shaqaysiino oon kireyno, sow Koonfur Galbeed iska daaya, meel kasta ma aado. Waddanka dhan badaa saa ugu hareeraysan, meelaan ka galnana waa la'na, mana cuno. Heer waxaa la gaaray in Kenya laga saxiixdo. Yaa saxiixay shalay? Nimankii saxiixay aaway? Xil bay waddanka ka hayaan. Soomaali maqan. Markaasaa aniga waxaa laigu maawala Itoobiya lama arki karo. Adinkaanaan idin arki karinid, siyaasad aan daadaji karinid. Hadduu ku baryayaa odaga laba caloolii uu ku baryayaa udaa kaala doora miyaa layidhaha? Maaqaan kaala imow, kaa iman mayo, ordo iga tag, balaaya kugu dhacday. Haye, asagiiba annagana wuxuu nagu xawilayaa dowlado kale iyo dagaalaana lagu xawilaya. Waa odaga xumoo laba calool oo xaafadda Wardhiiglay haysta baa waddanka dhan saa u qarbudaya. Markaasuu Masaari keenaya halkaana Abay Axmed uu saaxiib kala yahay. Halkaan odaga adeerkeen ahaaya soo warrama intuu yidhahdo, intuu telefoonka saa u qaato wuxuu leeyahay odaga adeerkeen ahaa aa soo warramaya, odagyaan la warramahay, ukaaji ukaaji, odagyaan la warramaya. Waryaa hey, waar maad maqlaysaa? Waar Masaarida raac dee, raac Masaarida. Xaggana Abay Axmed uu kala socdaa. Waa odaga Wardhiiglay xaafadda la eg jooga oo aan dhisin, oo reer Jabuuti oo dhan halkaa cunaha inta qabtay kulligood ay saxariir ku wada jiraan. Abay Axmedna wuxuu ku baryayaa baddaan kaala imow halkaan Jabuuti. Haye, annayaa la ii keenayaa, Masaari baa la ii keenayaa, suusa waddanka weligiisba usoo kabanin. Markaasaa waxaa la ileeyahay Itoobiyaankii bay raacday, Itoobiyaankii waa raacaya Etoobiya. Yes, weligay orah aan iri walaa Dir baanan oga baqinin, walaa Hawiyaanan oga baqinin, walaa Raxweyn baanan oga baqin, walaa Daarood baanan oga baqinin. Ilaahay un baan kaga baqaay. Qowlka anigu aan leeyahay qof kastow liq mid kuwa diraada ooyahaya way arkaya lahaa maxaad noo tiri Etoobiya annaga.
Anaa ku celinaya, Etoobiya waa is my brother Abiy Axmed. Markuu Carab iyo Abiy Axmed noqotana, Abiy Axmed waa ina adeerkay. Ninka walaalkiis koobka biyaha u dari waayey, koobka biyaha ninka u dari waayey, Falastiin oo la baabi'inayo oo ba'yo hoogga ay ku jirta aad u jeedaan, ninka soo dhawaystaa asagaaban islaan qaalisaba ahaynba siisiiyo adeerkiis aabbihii saaxiib run alla aad dilay. Ma war maanuu ii hayaa naf isku jaba weeye. Etoobiya iyo Soomaaliya ha isku jabto, isku jabi mayno. Yaa Carab, gurigaaga joog, aabbaha alla cadaabiya. La wallaahi Soomaali oo dhan waa idin dilaysaa iyo bilaahi Carabow. Gebigeena qurbaa inta ka tagnaa Etoobiya iska wada xaadirinayna. Halkaa madaxaana garbasaarka inta ku duubano aan leenahay, yaay ka kacoy, ka kacoy, celiya cadowgoy, celiya cadowgoy. Sheeka iyo faataa dhigadaysaan. Dadkaygii baa jooga, dadkaygii waana xaq in loo dagaalama. Dan annaga doono weyna dalka baylaha ka dhigi maynayo dadka. Caa wuxuu rabi lahaa inaa idhaahdo Masaari baan la jiraa, Masaari baan la jiraa. Calooshood u shaqaysata ma ihi. Dad baa waxay dhaha, calooshood u shaqaysa way shisheeyaha u shaqeeyaan. Adikaa u shaqaysaan shisheeye. Haddaydnaad u shaqayn, webiga Niil maxaa meeshaan keenay? War webiga Niil maxaa ii keenay? Miyaan anigu webigii Niil miyaan ahay anigu? Wallaahi Abiy Axmed labana waa awoodaa. Soomaali maryooleyey, ma maqlaysaan? Laba waa u awooda. Webigaas inta la idinku soo butacayay inay biyo ay waddanka dhanba biyo ay qaadaan, dhiiqada markaad gashaana madaafiicda la idinku garaaco. Soomaaliyay, caqli iyo maskax haddaad leedihiin, Xasan yuusan idin gelinin baxar aanan ka soo waaqsan karayuuna gelinin. Gebigan Etoobiya aan raacno, Koonfur Galbeed baana dabada ku wada xabaalanayna. Ninkii moodaya ee Xamar joogo Koonfur Galbeed inay soo noqonaysana waa calacasaas oo tima ka soo baxeen weeye. Aadan garan kun goor hadduu idiin saxiixo, wallaahi bayse Koonfur Galbeed aysan ka mid noqonaynin magaalada Muqdisho. Waxba wiilasha xildhibaanada ah ha u gogoodinina. Aabbihiin jahalada kawase joolayay jooladu dhashay oon haykalka dowladeed aan garanaynin. Ha laga qaado, ha dhowna, ha la xiro, tiirkaa la geey. Qaa'inul waddan Xasana ah. Sow kii Jigjiga bixiya asaga ma ahayn? Ma la soo xiro, asaga la geeyo, maxaa tiirka la geeyo, la xukumo. Baadida waxaa li nin baa kula daydaya daalna kaa badan ee aan doonayn daa in abad inaad heshid. Tii oo kale annagaa noo keeni yaa ayuhal waswaas kuwa filla ku kaadi fadhiyo faasha meerdooyinka oo wejigu inta ka gubta caradu Ilaahay ku dhacday mayd fiiqdayaal fariista najaasiya najaastu dhashay haykalka dowladeed aan garanaynin. Habeenkaan idiin soo galana anaa idinku dhiijinaya. Itoobiyana waa muqadas. Habartee wax ka bedeli karta? Habartii meelaha luuqa ka soo waxaysato aniga igu raadsatana umaba joojiyo. Lagu xanta lagu xasuustaa ka horeysa. Wallaahi baanan aqoonin iyo bilaahi macal nimanka aniga iga daba yowlaad moodid inay aniga ay dirca iyo garbasaarka rabaan inay iga toban xaaraystaan. Caqligan aniga ku hadlo kuma hadli karaa, laakiin aniga inay ikoobiyeeyaan waa jecelyihin. Ah, sir ba mid baa wuxuu kusoo qoray meel sir baa laga markaas waxaa talow macandhadaadii buu hay. Aniga kaligay baa isweydii naa macandhadaadii waaya, waa maxay sirta qayla dhaa waa ware inta waa nin maskax igama gadi karo, laakiin kilibkayga kusoo arta qayla dhaa waa wareey, sir baa laga hayaa naagtan, sir baa sirta yaa iga haya. War cagta meeshaan saarayaan miisaamaha meel walba anugu ma galo. Dayus faqal dayus. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa reer abtigaagaa la yidhi aan kaaga xishooda ma ahane, waajibkaaga waa aqaanaa. Dayus yahow, waxaan war waxaan yaa ibara muxuu ahaa saa la yidhi waa reer abtigaa. Qayladhaa waa waree kilib ahaa la ii soo diray saananaa maxay tahay sirteedii baa la keenay. War anigu wallaahi baana weligay nin ajaaniba xataa shukaansan, wiil Soomaali ka badan inaan weligay shukaansan. Xitaa aniga sirta la iga haya, sirta la iga hayn kara maxay tahay? Xataa hadday candhadayda kuu timaado wiil Soomaaliyada waxaan isku darsanay, naflay baan ahay moogta. Maxaa waxaas maba u joojiya, xataa hadduu keeno uma joojiya, because kalsoonida qanjaaya maxaa iga gala? War soo shaqada islama anaan wadinaan leehaa, war banaanka soo dhig. Laakiin wax kastay aad cagta meeshaan dhigaya, cagta meeshaan dhigaya ii miisaaman. Wallaahi baysan dadku xataa i arag iyo bilaah. Xasan Shiiqa dhiiqada dhex booda dhac sidii rag duulaya Iyo aniga anaa caawa qaalisan. Qofkii aniga ila kulma asagaaba president yidhahdo, "Alla, maanta ma Marwo Daahiraan aragna, Marwo Daahir." Hadday gebigood isku tagaan, waxaan social media ka wada caac loo hadlaya, wallahi baa hal qof oo point kaala hadli kara ku jira. Annaga Etoobiya cadow soo jireena nagala dhahay, annaga ma Qur-aanaan akrinayni walaal? Markay garaa Etoobiya, annaga dadka u nacabna haye, annaga Etoobiya makoo barafo biilahaan siina, markaasayna dileen, annagoon ogeyn miyana garaaceen walaale. Yaa hebelo markuu isaa wacay Etoobiya colaad fog walaale, colaadda ayagu ma sheeg sheegaan, colaadan annaga nagu dhegan waxay ahayd. Abiy Axmed xataa wuxuu ogolaa, wallaahi oo bilaahi, dowladdii iga horreysana markhaati bay ahayd, xataa dhulkan Soomaaliyeed inuu Soomaalideeda ku daro. Aawa caqligii looga faa'iidaysan lahaa iyo maskaxdii? Halkaasaa waxaa lagu leeyahay, annaga iyo Etoobiya colaad fogaanaa nagala dhacaysa, colaad soo jireenaa nagala dhacaysa. Danteeday rabtaa inay habarta tuurta lahu iyo ninka xumaa baabuurka ka dhex dhuusaya oo ka dhex xaaraya, dantuu asiga leeyu rabaa inuu adiga ku dhex maro. Waayo waar waaya, maxaa isku dilno walaala? Etoobiya ma macaano baraf lahaan sino oo dhuuqday. Soomaali annagaa ah oo itixaan ah, ciduna naga dagaal badan maya. Haye, maxaa dhacay marka? Soo annaguba dagaalka kuma anaan jirno, wax ma anaan dilayn. Haa, waxaan annagu aan goconaynay ayagu gocan waayn. Maxay tahay? Qof Itoobiyana si kastoo aad meel igu aragtid, wallahi wasa kulayn Etoobiya waa nabcay, wandhay baa isdilday. Soomaalina waa isdilna maogta. Etoobiya waa necabna maogtahay. War nacaybka maxaa ku necabta aduu? Etoobiya ilaa nabiyadii joogtay, ilaa Nabi Ciise waa joogtay Etoobiya. Maxaa ku necabtaa walaalo? Bal iga iibi. Wallaahi oo bilaahi, say social media uga wada jiraan, xataa kuwa siyaasiyiintooda caawa filla ku kaadi fadhiya, wallaahi baysan kelmad intaan la egnin iga iibi karaa waysan ku jiran. Subaxay siyaasadda ka wararta, maalinba dhinacaa lagu jeedinaya. Waagii uu lahaa badda Etoobiya waa loo saxiixay Muuse Bixi iyona kaina usocota. War waa beenaale, war waa beenaale. Odagaan lajiska ah oo duuflaalka ah waa beenaale. Caawana Abiy Axmed wuxuu ku haystaa wax kale kuma haystee. Odaga Koonfur Galbeed joogana gacanta ii geli, Siciidani gacanta ii geli, Qoorqoorna gacanta ii geli, maamul goboleedyada aniga ii keen, aniguna aan dhaco saan raba aan u dhaco iyo war ordoo iga tag. Wallaahi intaasaa laysku haystaa. Badduu saxiixaya oo beriguu saxiixaya oo Xasan ninkii u haysta inuu dowlad yahay waa munaafaq 10 wajiile ah oo 50 xaafadood oo isdhex degan. Habraha la joogana kaadida geel bay wada cabaan, habeenkiina hoo dubaha la yidhahdaa, maayaa qabso dhab dheh, asay tiraa dhab hebelo hebel ilaa waana nin asaagaya u tuuga. Waxaa aqraba xataa la iweydiinayo. Daabasuusu bal arag, daabasuusu bal arag, 20 wiil ay eedda u tahay iyo ina adeerkeed baa xiran. Xasanay tafaariso waxay diraysaa Etoobiya baan anagu la jirna, Etoobiya waa ka saarjadna, colaad rag baa nagala dhacaysa, nimanka waa in la saq. Candhadeedii baa bannaanka taalla, tilkeedii oo guguban baa bannaanka saa u yaalla. Hooyanimo xataa wiil waxaa ku jira wiilashaas 20-ka wiil ee xiran, wiil waxaa ku jira Maraykanka inta ka yimid adeerkii salaan ugu yimid baa xabsiga dhex fadhiya. Xasan muxuu ku xirta kuwaasiba? Etoobiyaan baa xiray. Sheegow ma Etoobiyaan baa xiray? Muxuu ku xiray Sheegow iyo 20 wiil oo dhalinyaro ah? Say candhada kuga soo kala baxsiinaysa kulaada, annaga Etoobiya waa ka soo jeedaa, Masar walaalahe waa. Siilkeedii baana banaanka yaalla. Dayuusad faqal dayuusad, adduunkaba dadka dayuuska abaan ugu neceb. Nacam leeye la ima tuso. Wallaahi baan caawa gabartayda iyo wiilkayga hadduu xirayaana naagta saldhugaysa inaan kuwaasaana xataa ka dhigaynanin Sheegow iyo wiilasha yaryarkaa ee la xidhan. Naagta casar iyo cisho u oynaysay baan ah, because waa dhiiggayga, waa eheladayda. Ayaduna halkaasay waxay leedahay, Xasanow, Xasan waa nin fiican waaye, dal xoreeya waaye, waaye dal xoreeya waaye waaye. Aawa kuwaagii ninka weyn ee dhiigga dhiigkarka iyo sokorta qaba ciyaalka mooryaanta ay ku dilayaan xabsiga? Maayaa maa raadis nimanka meesha ka khudbadeeyey ee Koonfur Galbeed raacsan. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, haddaa mid ehel ii xiga xataa u raaca ayaga raacsan. Car ninkee la hadli kara? Afar habrood oo kale waxaa jira Dirta Waqooyi lagu sheego ka daba dhawaaqa, waa laysla qabqabanhayaa ku jira. Wallahi nagas adinka ahu idin xirxiraya. Xasan Mooryaan maba taqaanaanba. Saas inta isha ka siiya, saa inta isha ka siiya uu habeenkii leeya naagaha soo xirxira.
Sharmuud lagu hogo lagu ba'ayna waaye. Habar uusan habeenkii dhiinin soo daaya. Maya, naagaha qaarkood war kama sheekayn kara, iga daaya, iga daaya, kama sheekayn kara. Waxaasaa dowladnimadii haya. Markaas adiga waxa lagaa dhaadhicinaya dowlad. Codka shacabka soo dhawow. Markaasa waxaa lagaa dhaadhicinaya afar xaboo mooryaana intuu soo daystay dowladnimada, dowladnimada, dowladnimada Itoobiya lama rab. Wallahi fashil baad dhex fadhidaan oo bilaahi fashil baad dhex fadhidaan. Hadday isoo wacaan waxaa ilahaye maxaa ku daba dhigay Etoobiya? War Etoobiya dad iyo dal baa iga jira, dad baa iga jiro, dal baa iga jiray. Masaari ana Masaari walaaleen wey, dad islaam wey. Kuwan islaam male miya? Marka gaala miya halkaa joogta? Marka kulligood ma wada gaala? Etoobiya dhan ma wada gaalaa? Marka gaaliya muslim waa qabaan, Masrina gaaliya muslim waa qabta. Haye, xaa kaloo iga gadi karto? Annaga maya, dadkaan weligeena nala war weligay waxay la joogi jira maarag. Masaari koobka biyaha ii darta aawe. Dowlad walba oo dalka iyaga ka timaada iyadaa baabiisa. Hadda Xasan Sheekh nimankii u ololeynayo Farmaajo meesha ka celiya, Masar kow bay ka tahay. Doofaarta doofaartu dhashay. War anigu waxaas kuma tagaa in waxaas naa ku tagta ma ihi. Casar haddaad iga iibinaysaana casar caqligayga iyo maskaxdayda geli kara iga iibiya. Adinka yaabraa dhilooyinka ahoo ganaha wada fargeetada lahoo taagan daaba suusuuyay. Haddaan ku dhaafaan ku iri, haddaan ku dhaafo alla ilahay inta naag mara xiritaana ceebiyey. Car la hadal wiilasha xildhibaanada ah, car daan dhagorta kaa dhiginoon labadaada galood aad moodo doofaarku inuu fagahayo aana banaanka keenaa kule beneley beneley dhashay igu yar. Car la hadal wiilasha xildhibaanada, car nin iyo naagkee la hadli kara. War annagaa Etoobiya taageersan, Koonfur Galbeedna especially kamaba hadlaba, waaba dhiigga iyo dhuuxa iyo lafta, kamaba hadlaba Koonfur Galbeed. Meel dheer bay iiga taallaa Koonfur Galbeed. Kuwaa waxay ugu yidhahdaa nin eelay, wiilka eelayga waa wiil Soomaaliya jismigayga ah. Anugu qabiilna maba taageerabo, qof kasta waa eheladayda oo Soomaaliya. Kan caawa dowlad degaanka cirifka ugu degan iyo kan Kenya degana cirifka ugu dambeeya ka degan ee Soomaaliga ah waa walaalahay, waa same. Waa kuwaan inaan u doodan la iga rabo, waa kuwaan dowladaha shisheeye xataa xaqooda inaan kasoo dhiciyo la iga rabo. Meeshaan anigu ka shaxayana meeshaad adigu ka shaxaysin waa ka garad, waa ka sarreeyaa. Meelo saka iyo anaanaf iyo calooley iyo us baad wada faganaysaa, laakiin anigu kor baan ka jiraa baash. Habar maskiinaho la soo siro wiilkeeda wuxuu ku xiraya caawa aan garan karina. Wallaahi baana qaran weydiinayn oo bilaahi baana weydiinayn. Naayaa candhada asturaan le, astur cawra yaa cawra, cawra yaa cawra, astur ganahan doofaarkaana sili kusoo xiraan leh. 20 wiil naagay ka xiran yihiin iyo adeerkooda waxay u bootaynaysaa nin inta gobolkiisii u doodaya ee gurigiisii u doodaya ba waxay leedahay iyo habar kaloo uu soo daysta lafta alla lafta gareena muxuu heeriya qaad iyo war lafta gareeno maxaad heeriya qaad tahay? War ugeey heeriya qaadnimadan kugu nacay. Dadkan gobolka wax u tarayo soo dayso kulligood. Koonfur Galbeed inta dowladnimadooda iyo dadkooda ka naxayana kulligiin gobolkiina taga. Mar horaan idin iri, war xarooda, war gobolkiina ku xarooda. War waxaan mooryaan inay yihiin aan ogahay, waxaan idin iri xarooda. War haddana xaroodaan idin leeyahay. Dadka Koonfur Galbeedow oo raba inuu meeshaan laxajeclo uga jirto, wallaahi waa la idin dilaya oo bilaahi waa la idin dilaya oo Macalin Mahdi iyo Xasan Mooryaan waa go'aansadeen. Inta ka tagtaan gurigiina aada, mayraxdana madaxa ku duubta, dalkiina difaacda. Waagaan idin iri war xuduudadiina xirta hadeer ma aan buunshaa tihiin. Buunsha ma buunshaan wadi karaa? Ma buunshaan badar ka dhigi karaa? Ma buunshaan bariis ka dhigi karaa? Buunshaad wadatiin, buunsho Koonfur Galbeeday saan iyo systemkan aad ku jirtaan wax ka bedela. Aabihii waseeg wax ka bedela. Waxaan wiilashiini baa loo dhaaranaya, loo cagajuglaynaya. Markaasaa nin ayaga la eg u cagajuglaynaya. Gobolkiini baa la idinku haystaa, la idin leeya waryaa Amxaaraatiin, Etoobiyaan baa nahay dhaha, kelinka toddobaadaa nahay dhaha. Xataa daad rabtaan ma dowladnibaa meeshaan taalla? Ma taallo. Reer Koonfur Galbeedo, indhihiina fag inta kala siisaana kuli hareerihiina eega. Wallaahi aadan garam garam malyanka lacagee la idin siisto idin dhaafsadaa inuusan Koonfur Galbeedna uusan dar iyo xaajo ka lahayn. Dayuus foqal dayuus aweeye asaga iyo odaga xumo balaaki maa la yidhahdaa, dameerka oo daanyeerka oo doofaarka qansiirka gaboobay ah. In laydin gato kuwo badan oo duuflaalayaalana waa laydiin soo wadaa. Xirta laamiyadiina. War Aadan Cabdaa diida, Allah u naxariistay. War Maxamed Siyaad Barraa diiday in gobolkaa la dego oy Masaari degto. Saakana duuflaal baa idiin soo waday, diida.
War ma idiin dhameeya? Aabbihiin wase kala maqane, najaasiya najaastu dhashay. Webiga Niil baa adinka idin soo galay. Beeraha la rabaa nuclear inta lagu daadiyo in dhulka la nabaad guuriye. Diida. Xasan wuxuu la fadhiyana lacagta uu qaatay weeye, uu filada ku fadhiyo, meel ku cuna raadinayay. Kuwa idiin yimaadana intaa madaxa waxaad tirahdaan halkaan xabsi, intaa halkaa ciiga ku dhigtaan xabsiga geeye. Eeraboorkiina xirta. 24-ka saac idinkaa la idiin shiraya oo filla ku kaadi la idinkugu shirayaa. Kalaab yahay aruurtay. War intaa waxaan idiin sheegayaa, nin aan inaad noolaataan dadkaanu ma rabaan inaad noolaataan. Nin walba oo ayaga oo yimaadana nolosha waa idiin diidan yahay, in karkaarka la idin dhaafiyaa la rabaa. War si yar iyo si gaabanba iyo si dheerba wax waan idinkugu tilmaamay. Reer Koonfur Galbeedow, meesha aad taagantihiinna ka dhaqaaqa. Aabihiin wase badarkaa markii la tumaa buunsho uu noqdaa, buunsho ma iidine. Xaaraaya xaaraantu dhasho, tiradii inta ka badatay, tayadii inta isku yeeshiin baa ku yidhi nimanka asaagiina la xisaabtama oo xildhibaanadiina baarlamaanka u yeera, wada tashi deg deg ah isugu yeerta gobolkiina. Maalin walba anigu madaxa xanuun igu ridi maysaan. War si walba waan idinla hadlay oo si walba wax waa idin tus. Caawa habrihiini baarlamaanka ku jiray waa ka wiilasha keliya. Maalin walba caawa habrihii 20 20-ka sane fadhiya, xaggey aadeen habrihii? Xaggee naayaada aadeen? Waad u jeedaan. Caawana wax idinka qarsoon lama arko. Aadan garam garamna waa ninka idin gadanaya oo warqadda wiilashiina saxiixay. Wallaahi Saleebaan waa hayaa oo bilaahi waa u hayaa. Xalay habeen barkii warqadii uu saxiixay waa u hayaa. Odaga dhurwaaga ahoo filla ku kaadi fadhiyo diyuuska ane in ilkaha la idinka siibo geedyad iyo geed gaaban ugu jiraa. Haddaad iska celin laydeen iyo haddaad diidi laydeen, maalin walba aniga dhiikar inuu igu soo boodaan ka baqay. Qur-aankana iisoo akriya. Aaw culimmada ya khaliifadda waa inaad qur-aankana kusoo tuurtaan. 24-ka saac gobolkiinaasaan wax ka ilaalinaya. Maalin walba waxaa la igu leeyahay, naa maxaa ku daba dhiga eelayda? Eelay igama iidine, ehelkaygii baa tiire. Gacmaha inta isqabsataan baan ku idhi, nin sinaantaada diiday adna diid sarrayntiisa. Sadka waa wadaagnaa. Ahay dhaha, maxaa karaamada idinka qaaday? 70 iyo intaasoo xildhibaanaa leedahay. Xataa kuwa dirta haddaad ku darsataan 80 iyo above baad garaacaysaan. Gobolka ugu xildhibaanada badan baatin, gobolka ugu tayada daranna waa la idinku xisaabiya. Waryaa Axmed Madoobe hal sano dheeroo Kismaayo saa ula taagan maa la aado? Xildhibaanadiisa waa kuwa ku jiraan koonfur xarunta Ibleyska fadhiya, maa la aado? Adinka maxay tahay shaabadda idinka uray? Warar Koonfur Galbeedo maxay tahay? Soo buunsho la idinma arkin inaad tihiin. Wax walba, wax walbana waadax baan idin tusay. Kuwa Koonfur Galbeed joogo, wada gobolka iyo mandaqadan naf u hayo, haddaad xarunta Ibleyska ku jirtiin guryihiina aada. Diyaarad inta isku gurtaan guryihiina aada. Aabihin wasi macali odag ninka cuma mooryaanka oo Shabaabka ka yimid, Macalin Mahdi, inuu idin dilo waa go-aan lagu gaaray filada dhexdeeda. Halkaa inta isqabsataan gobolkiina taga. Bal Xasan cidda u dowladayaan sugri, Masaaridana ha keeno. Dagaal baan gebigeen wada gelayna, gebigeen. Haye, Etoobiyaan raacaynaa, af buuxaan Etoobiya ku raacaynaa, cod dheer baan Etoobiya ku raacaynaa. Gabadha Puntland joogtaa Etoobiya raacaysa, oo midda Galmudug joogtaa Etoobiya raacaysa, oo midda Koonfur Galbeed joogtaa Itoobiyaanka raacaysa, oo midka Gada joogaa Itoobiyaanka raacaya, oo caawa cirifka Somaliland wiilka joogaa Itoobiyaanka raacaya. Gebigan wada Soomaali. Xasan caawa shacbiyadu haysta, caawa shacbiyadu haysta Xasan caawa. Ha intuu masaajid soo istaaga laa jooji maa Etoobiya colaadaa naga dhexayso. Etoobiya colaad nagama dhexayso. Waa tagtay isgoon, wixii tegay waa tageen. Ha dhammaantiin iyo dhammaanteen isku duuban Soomaali maryoole. Kuwa bari kilibyadayda soo guranay oo si fiican usoo qaatay, laakiin qodob baan idiin dirayaaye, qodob baan idiin dirayaaye. Hal nin ah oo fikrad iga gadi kara haddaad ku jirtaan kilibyadayda inta goosataan ii keena. Anu qayradhaan waa wareey iyo midna ma aqaano. Nin Soomaaliyeed, nin Etoobiyaana welininbo wiil Soomaaliyeed xagga iyo xagga uma dhaafinin. May fahamteen eedooyin? Wiil Soomaaliyeedna anu hata haddaan macaamilnana anu waxbaba uma arkaba oo wiil Soomaaliyeed, ana gabar Soomaaliyeed baana. Allah isku beegay. Maxaan idin iri? Dhammaantiin iyo dhammaanteenoo iska duubana guul iyo gobonnimo. Dalkuna difaacuu rabaa. Abay Axmedow, guul iyo gobonnimaan kuu rajaynayaa. Garabkaagaan ahay, Abay Axmedow, garabkaaga, garabkaaga iyo gaasaankaaga intaba la iima keeno masaariyay.